Filimkan waxa uu ku bilaabanayaa meeraha Alieniska, halkaasoo hogaamiyaha Alieniska oo shir degdeg ah isugu yeeraya golihiisa, isagoo u sheegaya inay gacanta ku dhigeen halis weyn oo aad u cabsi badan. Saynisyahan maskax badan oo la yidhaahdo Dr. Jumba Jookiba ayaa loo xilsaaray inuu barto noocyada halista ku ah noolaha, balse halkii uu baarayay ayuu abuuray khalad noolo ah, kaasoo uu ugu magac daray 626. Tijaabadaas 626 waa mid salayaab leh u xoog badan, lagamana adkaan karo, islamarkaana 100% caqli badan ayuu leeyahay. Inkastoo 626 uusan isaga dalban in la abuuro, haddana hogaamiyaha Alieniska ayaa wuxuu dhahayaa aan aragna haddii uu wax wanaagsan ku jiro. Laakiin 626 wuxuu muujiyey dhaqan cabsi leh oo argagax ku riday dhammaan Alieniskii, taasoo keentay in hogaamiyaha uu go'aansaday in sheebaarka Dr. Jumba la burburiyo, 626na la masaafuriyo. Laakiin nasiib daro, 626 wuu baxsaday. Wuxuu fuulay diyaaradda ugu dheereysa ee meeraha, wuxuuna si toos ugu duulay dhanka meeraha dhulka. Ciidamadii Alieniska ayaa loo diray si ay usoo qabtaan, balse waxay istaageen markii uu galay hawada dhulka. Dr. Jumba ayaa ku qanciyey hogaamiyaha in keliya isaga uu soo qaban karo maadaama uu isaga abuuray. Hase yeeshee hogaamiyuhu wuxuu u maleynayay in xalka ugu fudud uu yahay in meeraha dhulka la tirtiro. Shisheeye kale oo la yidhaahda Blackley oo loo yaqaana khabiirka dhulka ayaa si degdeg ah ugu hor yimid fikraddaas. Wuxuu sharxay in meesha dhulka ku yaala ay tahay meel aad qani u ah oo islamarkaana cajiib ah, sidaa darteed ma ahan meel la burburin karo. Markaas hogaamiyuhu wuxuu go'aansanayaa inuu diro Dr. Jumba iyo Blackley si ay usoo qabtaan 626. Blackley ayaa la socda si uu u hubiyey in Dr. Jumba uusan jebin xeerarka federaalka. Hogaamiyahana digniin ayuu siinayaa, wuxuuna dhahayaa: ha u muuqanaa dadka bini'aadamka ah, haddii kale anaa soo fargelin doona. Sheekadu waxay isku rugaysaa dhulka Hawaii, gaar ahaan jasiiradda Kauai, waxaana loona soo bandhigayaa gabar yar oo la yidhaahda Lilo. Waxaan arkaynaa iyadoo badda ku jirta u shubaysana kalluunka qadada kana sii daynaysa digaaga xiran, waana gabar jecel xayawaanka. Waxay ogaanaysaa inay ka daahday bandhig faneed ay u socotay, markaas ayay ordaysaa. Anagana waxaan ogaanaynaa Lilo inaysan la jaanqaadi karin carruurta kale oo ay dhib u geystaan, sababtoo ah waxay ka timid qoys sabool ah, taasina niyadjab ayay u geysataa. Markuu bandhigeeda bilaabanayo, waxa inoo soo muuqanaysa walaasheeda weyn ee Nani, taasoo mar walba u dadaasha si ay u daryeeli lahayd Lilo. Nani waxay qabataa shaqooyin badan si ay u dhaqaaleyso walaasheeda, laakiin baabuurkeeda ma shaqeynayo, taasoo ku seegaysa bandhiga. Lilo aad ayay u caroonaysaa markay ogaatay in Nani aysan imaanin, waxaana la dhahayaa caradu waxay dhalisaa cawaaqib xumo, waxayna riixaysaa gabar kale oo xumaysa, taasoo sababaysa. Nani ugu dambeyn way timid, laakiin waxaa loo sheegayaa in bandhiga uu dhammaaday saacad ka hor. Markay guriga ku laabato, Lilo way diidaysaa inay albaabka ka furto. Dagaal dareen ah ayaana ku dhex aloosan labada walaalo. Shaqaalaha rayidka ayaa guriga imaanaya si ay u hubiso Nani inay si ku filan u daryeeli karto Lilo tan iyo markii waalidkooda ay geeriyoodeen. Nanina waxay marinaysaa gadaasha guriga maadaama Lilo ay horay u xiratay albaabka hore. Shaqaaluhu waxay arkaysaa Nani inaysan waqti badan la qaadan Lilo, sababtoo ah shaqada badan, halka saboolnimadu ay gaarsiisay inay maalin kaliya wax cunaan. Xitaa shaahooda dhadhankiisa aad ayuu xun yahay, waxaana la ogaanayaa in waalidkooda dhowaan ay ku dhinteen shil baabuur, waxaana la fiirinayaa haddii Nani ay si awood iyo weliba dhaqaale ay ku daryeeli karto Lilo. Inkastoo xaaladu adag tahay, shaqaalaha rayidka aad ayay u jeceshahay dadaalka Nani, sidaas darteed waxay go'aansanaysaa inay fursad kala siiso. Waxayna leedahay: toddobaadka dambe agaasimo cusub ayaa magaalada imaanaya, waxaan la jeclaan lahaa inaan u sheego war wanaagsan oo adiga kugu saabsan. Shaqaaluhuna waxay siinaysaa 3 maalmood si ay u hesho shaqo wanaagsan oo dabooli karta baahidooda, haddii kalenta Lilo waa laga qaadi doonaa si loogu geeyo qoys daryeela. Markii shaqaalaha ka tagto, Nani waxay si xanaaq leh ugu cararaysaa Lilo, iyadoo ku dhahaysa: shaqaaluhu wayna kala qaadi doonaan haddii aanan is hagaajinin. Fiidkii labaad walaalaha dib ayay u heshiinayaan, waxayna si kalgacal leh ugu wada hadlayaan wixii dhacay xafladii ciyaarta. Markaas Lilo waxay arkaysaa xidig dhacaysa, iyadoo rumaysan inay tahay fursad rajo ah, waxayna Nani ka saaraysaa qolkeeda si ay baryo u samayso. Lilana waxay ku duceysanaysaa saaxiib dhab ah, mid aan ku qoslin, mid aan ka tegin, mid garabkeeda mar walba taagan. Markii Nani maqasho sida ay Lilo ugu baahan tahay saaxiib dhab ah, waxay go'aansanaysaa inay u ogolaatay inay ii korsato. Laakiin xidigta cirka ka soo dhacday ma ahayn xidig dhab ah, waxay ahayd diyaaradii tijaabada ee 626, taasoo si xooga ugu soo dhacday dhulka. 626 wuu ka soo baxayaa, wuxuuna dareemayaa dhibaato uu ku dareemayo kolorka qoortiisa saaran, taasoo ah Dr. Jumba iyo weliba Blackley ugu dan leeyihiin inay ku raadiyaan. 626 isagoo doonaya inuu iska bixiyo kolorkaas, wuxuu isticmaalayaa fiilo koronto ah si uu ugu xoroobo. Keeg ayuuna meel dheer ka arkaya, wuxuuna si toos ugu boodayaa keega si uu u cuno. Balse dadkii xafladda joogay way argagaxeen, waxayna isku dayayaan inay ka ceeriyaan. Isagoo ku faraxsan keega wuxuu ku dhacayaa baabuur aad u weyn. Dhanka kale, Dr. Jumba iyo Blackley waxay hadda soo gaareen dhulka si ay u qabtaan 626. Si aysan dadka bini'aadamka u ogaanin, Blackley wuxuu isticmaalayaa qalab isbedel muuqaal ahaan si uu iskaga dhiga bini'aadam. Markii ay qaateen muuqaal dad ah, waxay si xor ah ugu dhex soconayaan magaalada. Waxay warbaahinta ka arkayaan in 626 uu ku dhacay baabuur dalxiis loona qaaday xarunta daryeelka xayawaanka. 626 wuxuu kusoo toosayaa qafiis isagoo ku hareeraysan yihiin eeyo kale, wuxuuna isku dayayaa inuu la xiriiro, laakiin lama fahmayo. Sidaa darteed wuu jebinayaa qafiskii, goobta ayuuna ka baxsanayaa. Lilo waxay imaanaysaa xarunta daryeelka xayawaanka si ay u doorato xayawaan cusub. Waxay siisay nacnac dhammaan eeyaha qafiska ku jira, laakiin shaqaalaha xarunta way diidayaan maadaama nacnaca uu shuban ku keeno xayawaanka. 626 oo banaanka keeg ku cunayo waxaa weerar kusoo qaadaya Blackley iyo Dr. Jumbo oo ku sugan muuqaalkooda bini'aadamka. 626na wuxuu u cararayaa gudaha xarunta xayawaanka lagu xanaaneeyo. Halkan ayuu 626 ku muujinayaa aqli badan, wuxuuna arkayaa sawir ku yaala derbiga oo muujinaya sida ay carruurta u jecel yihiin xayawaanka. Markii uu arka Lilo oo ilmo yar ah, wuxuu go'aansanayaa inuu isu bedelo xayawaan u eg ay qurux badan si ay u korsato. Lilo markii ay aragta aad bay ula yaabaysaa, weligeed ma arkin wax la mid ah, sidaa darteed way korsanaysaa, waxayna u bixinaysaa magaca Stitch. Nani ma ogolaanaysa in Lilo ay korsato Stitch sababtoo ah ma ahan ey dhab ah. Laakiin iyadoo usii socoto shaqo, waxay Stitch u dhaafaysaa Lilo maadaama uu farxad gelinayo. Dhanka kale, FBI-da ayaa helay diyuurad ku burburtay keenta, waxayna ogaadeen in sawirka xayawaanka dhabta ah uu yahay Stitch. Lilo iyo Stitchna waxay bilaabeen inay waqti wada qaataan, waxayna ku ciyaarayeen xeebta, waxayna sameeyeen waxyaabo farxad leh. Inkasta oo Stitch adag yahay in la xakameeyo, wuu difaacaa Lilo markii uu arka gabar kale oo dhibayso. Gabadha baaskiilkeeda ayuu kariixayaa, wuxuuna kaxeynayaa Lilo si ay u baashaalaan. Markii Nani ay kaxeynaysa Stitch, wuxuu arkayaa Jumba iyo Pleakley, kuwaas oo sii wadaan qorshahooda si ay isaga u qabtaan. Qalab raadeer ah ayayna ku rakibeen gaariga Nani. Markii dambe Lilo iyo Stitch waxay casho ku cunayaan meesha ay Nani ka shaqayso. Lilana waxay arkaysaa show dab ah oo xiiso leh, waxayna isku dayaysaa inay istusto, balse waxay si kam ah u gubaysaa meherada. Sababtaas awgeed Nani shaqada waa laga eryayaa, iyadoo murugsan ayayna guriga kusoo noqonaysaa. Waxaana dhexmaraysa dood adag oo ku saabsan in Stitch dib loogu celiyay xarunta xayawaanka, maadaama tan iyo markii uu yimid noloshooda kasii xumaanaysay. Stitchna wax uu burburinaya wax kasta oo taabta ilaa Lilo ay ku tiraahdo, "Fadlan hal ilbiriqsi iska daa inaad xumaan samayso." Waxay u sheegtaa inuu isbedelo uu wanaagsanaado, waxayna ka sheekeynaysaa walaasheeda Nani oo horey u ahaan jirtay qof farxad badan ilaa dhimashadii waalidkood. Markii Stitch uu u sheegay inuusan lahayn qoys, Lilo waxay u arkaysaa taas inay tahay sababta dabeecadiisa. Waxay baraysaa qoobka ciyaarka hula, waxayna dareemaysaa farxad dhab ah markii ay heshay qof la samayn kara wax kasta oo xiiso leh, waxayna dhunkanaysaa sankiisa. Maalintii xigta Nani waxay Stitch iyo Lilo la aadaysaa maqaayad cusub si ay shaqo uga codsato, waxayna ka codsanaysaa inay si wanaagsan u dhaqmaan intii ay la hadlaysa maamulaha. Lilana Stitch waxay baraysaa edebta oo ah inuu wax dadku u qabtay, inuusan wax burburin, inuunan xanaaqin. Laakiin Stitch weli wax ma baran, arrintaasna waxay mar walba burburinaysaa fursadii Nani ee shaqo ku helaysay. Saaxiibkooda David ayaana ku casuumayay inay nasasho qaataan oo ay badda ku ciyaaraan. Markii Nani, Lilo iyo Stitch ay fuulaan hir weyn si ay u dabaashaan, Jumba iyo Pleakley oo weli u eg dad waxay mar kaleenta isku dayayaan inay Stitch qabtaan, maadaama daciifnimadiisu ay tahay inuu biyo la'aan yahay. Markii ay weerareen Stitch, waxay sababeen inay saddexdoodaba ay ku dhacaan badda. Stitch wuxuu uu fuulayaa madaxa Lilo si uusan u quusin, laakiin taasi waxay keenaysaa Lilo inay biyaha gasho kuna dhawaato inay qarqoonto. David ayaana soo badbaadiyey, isaga iyo Nanin waxay ku guuleysteen inay neef siiyaan. Waxay si degdeg ah ugu carareen isbitaalka, balse Nani ma awoodin inay bixiso lacagta daaweynta. Shaqaalaha dowladda ayaa soo gaaraya halkaas, wuxuuna u sheegayaa Nani in dowladda ay bixin karto dhammaan qarashaadka, laakiin taasi waxay la micno tahay in Nani ay si rasmi ah ugu tanaasusho ilaalinta Lilo. Maalintii xigtay hogaamiyaha Alieniska aad ayuu ugu xanaaqayaa Jumba iyo Pleakley maadaama ay ku guuldareysteen qabashada 626. Sidaas darteed wuxuu kansalay heshiiskooda, wuxuuna u soo diray ciidamo militari ah si ay howsha u dhammeeyaan. Dhanka kale, Nani waxay go'aan ku gaartay inay Lilo wareejiso si ay u hesho nolol ka fiican. Markay gudaha u gasho qolka Lilo si ay u wacdo, ma aysan helin, waxaana arkaynaa Lilo oo ku jirta keynta iyadoo raadinaysa Stitch. Waxay ku heshay xarunta xanaanada xayawaanka, halkaasoo Stitch isku xiray silsilad. Stitchna wuu is eedeynayaa, wuxuuna u sheegayaa inuu isaga sabab u yahay burburka qoyskooda. Lilana waxay ku qancinaysaa inuusan xumaan ku sameynin, waxayna ku dhahaysaa, "Adiga waxaad ka mid tahay qoyskeena," wayna dhunkanaysaa. Markaas ayuu Jumba ka soo baxay meel portal ah si uu Stitch u qabto, balse wuu ku guuldaraystay. Lilo iyo Stitchna guriga ayay u carareen, laakiinse Nani ma joogto. Nani iyo David waxay Lilo ka raadinayaan gudaha kaymaha. Markii albaabka la garaacana, Stitch wuxuu uu jiidayaa Lilo si ay u dhuntaan, wuxuu og yahay inuu Jumba yahay. Jumba gudaha ayuu usoo galayaa guriga isagoo ah noociisa dhabta ah ee alienka. Markii uu helo meesha ay ku dhuumanayaan, buuq ayaa bilaabanaya, wuxuuna bilaabayaa inuu guriga burburiyo. Lilo aad ayay u xanaaqaysaa markii Jumba uu burburiyey sawiradii waalidkeed dhintay. Markii isku dayay inuu waxyeelo gaarsiiyeyna, Stitch ayaa weerarayo. Jumba wuxuu u sheegayaa in Lilo Stitch uu agteeda u joogo si uu isagu badbaadiyo. Tani waxay jabinaysaa qalbiga Lilo. Wuxuu ku qanciyey Stitch in haddii uu daryeelo Lilo uu isdhiibo. Stitch uu isdhiibayaa, wuxuuna raacayaa Jumba halkaasuu doonayay inuu u bedelo hub halis ah oo 627 la yidhaahdo, wuxuuna damacsan yahay inuu ka tirtiro awoodda uu u leeyahay jaceylka. Laakiin Jumba ma oga in Lilo ay sidoo kaleenta saaran tahay diyaaradda. Nani iyo Davidna waxay raadinayaan Lilo, waxayna la kulmayaan Pleakley. Aad ayayna ugu baqayaan maadaama uu yahay alien. Waxaa kasoo muuqanaya wakiilka FBI-da, wuxuuna rabaa inuu qabto Pleakley. Nani waxay ku barooranaysaa Cobra, waxayna ka codsanaysaa inuu caawiyo. Lilo waxay taabanaysaa badhamo kala duwan, taasoo keenaysa Jumba in laga tuuro diyaaradda. Stitch ayay furaysaa, balse diyaaradda ayaa dhaawacmaysa, waxna ma shaqaynayaan. Diyaaradda waxay ku dhacaysaa badweynta, Lilana hoosteeda ayay ku xayrmaysaa. Stitch inkastuusan aqoonin dabaasha, wuxuu u boodayaa badda si uu u badbaadiyey Lilo. Lilana mar kaleenta ayay u boodaysaa si ay u badbaadiso Stitch, balse aad ayuu u culus yahay. Stitch wuxuu aqbalayaa nasiibkiisa, gacanteeda ayuuna sii daynayaa isagoo hoos u sii dhacaya, wuxuuna u dhimanayaa si ay iyada u badbaadiyo. Nani iyo David ayaa imaanaya oo badbaadinaya Lilo. Lilana way oynaysaa. Markaas ayaa Nani dib ugu boodaysaa si ay Stitch usoo badbaadiso. Way soo saareen, balse wuu suuxsan yahay. Markii ay isku dayeen inay caawiyaan, wuu aamusan yahay. Lilo iyadoo oynaysa waxay dhahaysaa, "Waan isjecleen, waxaan ku ballannay inaan wada korno." Markaas Stitch indhaha ayuu soo furay, waxayna Lilo u jeesataa qosol iyo farxad. Hogaamiyaha Alienka ayaa yimid isagoo ciideeda wada, waxayna u sheegtay inay u timid inay qabato Stitch, laakiin markay aragtay sida ay dadku u jecel yihiin una arkaan qoys ahaan, waxay go'aansatay inay Stitch u dayso Lilo iyo weliba Nani. Filimkeenna waxa uu dhammaanaya adiga oo like saaraya kadib markii aad hilmaamtay. Dadka cusubna way nagu soo biirayaan kadib markii ay ka heleen channelkan. Anigana waxaan idin leeyahay nabadgelyo.